Hadaad u fiirsato way u eg tahay, laakiin Imaamu Shaafici hadday taqyiiriyeen waxba cuni mayna. Waxaa laga yaabaa ismiga Ilahay ismihan inay wax ku gowraceen oo wamaa uhilla ligayr illahi bay soo gelin, wamaa uhilla ligayr illah yay soo gelin, oo taxriimku halkaasuu kaga imanaya. Alcaqiiqatu, caqiiqadii neef ruuxii, yani caqiiqadii wixii ilmaha yar laga gowracaya caqiiqa la yidhaahaa, wanqalkii weeye. Iyo wamaa yucmalu wixii lagu samaynayo lilmawluudi, yani wixii idinka mawluudka ee la dhalay wixii lagu samaynayo, timaha laga xiray, magaca loo bixinayo, haadaa mabxatu weeye. Alcaqiiqatu min alcaqi baa laga soo qaata, wahuwa shaqu, waa gowraca weeye. Walmuraadu biha addabiixatu can ilmawluud, kala dhalay oo wax laga gowraco weeye. Wamaa yucmalu lilmawluudi huwa alaadaanu, aadaanka dhegta lagaga aadaamayo fii udunihi, wa taxniiku isagoo loo la anqarinayo weeye, bitamrin baa lagu anqarin min rajulin saalixin, nin wanaagsan intuu afka geliyo timirta iyo candhuufta. Marka nin wanaagsani oo weli Ilaahay ah intaa loo geeyo afka candhuufta timirtii oo afkiisa kusoo intuu ku raamsado iyo candhuuftii yarayd ee timirka ahayd baa afka loo gelinaya. Wa tasmiyatu bismin xasanin, wa xalqi ra'si, madaxiisa la xiriyo yooma saabici, wa tasaduqi in laga sadaqeeyo bizinati shacri, timihiisa inta wasankeeda oo sadaqa ama fida ama dahabaa la bixinaya, fidatan baa lagu bixi. Wa taldiiqi damihi, dhiiggiisa oo madaxiisa la marmariyo bidiibin oo jaahiliga la khilaafo, iyagu dhiiggay marmarin jireen, sacabka zacfaraanin baa la marin, dhiibka zacfaraankaa la marin. Laakiin dadkii jaahiliga waxay marin jireen ilmaha yar waxay kolkay neefka la gowraco dhiiggay madaxa u marin jireen. Wadalika laa yajuuzu alaana liannaha tanjiisu weeye, meesha wax daahiroo la nijaasayna waa xaaraam. Can Sulaymaan bin Caamirin waxaa laga sheegay Adabiy, waxaa laga wariyey can Nabi qaale wuxuu yidhi: maca alghulaam, ilmaha yar maciisa caqiiqatun baa la ah, caqiiqa laga doonaya shay caqiiqadana madbuuxa la doonay, neef la gowracaa la leeyahay. Faariquu, faahriquu ama faahriquu, ka daadiya oo ka gowraca, canhu can ilghulaami dam madhi ka daadiya, wa amiiduu canhu aladaa, wasakhdana ka zuuliya, wasakhdii madaxa kaga taallo oo timuhu ay ka mid yihiinna ka duuyaan, saasay ka dhigan tahay weeye. Rawaahu alkhamsatu ilaa Musliman mooye. Waxay ka dhigan tahay marka tucmalu maca almawluudi caqiiqatun faariquu canhu, aziiluu canhu alqadara ka damin wa ruduubatin daharat calayhi xiina nuzuulihi min albatni, caloosha markuu ka soo degayo wasakh baa yani soo raaci karta, ka maydha baa la leeyahay. Rawahu alkhamsatu ilaa Musliman. Can Ummi Kursin waxaa laga wariyey alkacbiyati radia allahu canha can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi can ilghulaami, waa yani shaataani baa tudbaxu laga gowricde, shaataani laba shaato, mukaafi'ataani oo isu dhiganta oo markaa isku da oo kala ah yaa tudbaxu laga gowrici can ilghulaami, ilmaha yar wiilka laga gowrici. Wa can iljaariyati, gabadha yarna shaatun baa tudbaxu, shaatun baa la gowrici weeye. Yani siday lidakari mithlu xadil untayayni xagga daxalkaba ugu ahaayeen, kadalika caqiiqadoodana waa la kala badinaya. Inkastoo sunnatu kifaayadu, sunnada kifaayadu ay ku asaxayso hal yani gowrac bay ku asixi, laakiin sida fiican waxaa weeye ghulaamkana laba in laga gowraco, laba yani shaato in laga gowraco, ama ha labaadaan ama ha dhadigaan ama mid ha labaado ama mid dhegada, laakiin axkaamteeduna ka axkaamil udxiya. Fuqahadii waa kay ku odhan jireen axkaamta neefka la gowracaya waa inuu ka axkaamil udxiya, udxiyada oo kale, udxiyadii axkaamteedii baa la fiirin oo neef hadduu yani neefku musina inay noqotahay oo inta badan hadday riyo tahay iyo hadday yani ay tahay lo iyo haddii ay yani iyo hadday ay geel tahayba musinaa la qaadan yaa laga dhigi weeye. Laakiin hadday ida tahay iyada waa kii jadaca yaa la odhan doonaa, waa inoo iman doontaa da'doodu. Xagga ceebtana waa la ilaalinoo neefka la gowracaya neef waa inuu noqdo aan ceebaysnayn, waa inuu noqdo weeye. Mukaafi'atanna isku da'a bay ka dhigan tahay. Wacala jaariyati shaatun baa la gowrici, ama ha labaato ama ha dhadigaato weeye. Can Samurata waxaa laga sheegay can nabiyi sala allah slam qaal wuxuu yihi: kullu ghulaamin, ghulaam ilma yar kulligii, rahiinatun ghulaam nafta, kullu ghulaamin, ghulaam kulligii, rahiinatun wuxuu rahiine ku yahay uu ku xabaasan yahay bay ka dhigan tahay bicaqiiqati, xaqiiqadiisa oo xaseeb ugu xabaasan yahay korintaa ka haddaan laga xaqiiqaynin oo aan laga gowricin si fiican uma korayo baa la leeyahay, taasay rahiine ka tahay. Haddii kaleo rahiine waxay ku tahay oo kale culimmadu yidhaheen haddii aan laga gowricin waxaa laga yaabaa inuusan waalidkiisa u shafaaco qaadin. Marka saa daraaddeed labada masaleba waa la isilaalin. Neefka xataa hadduu ruuxu dhicis yahay laftiisa oo 4 ashhurin wa cashran uu ku soo dhaco oo ilmaha ruuxba lagu afuufo, xaqiiqo lagaa doonaya madaxana aad u bixiso si maalinta qiyaamada aad u garataan. Yacni sidiisaba ka dhintay waa loo magaca, caloosha ka xataa ku dhintay inaad magac u bixiso oo sidaa ku dhintaa la doonaya weeye, inaad magac u bixiso oo u xaqiiqaysaa la dooni ee ma aha kan weyn ee ku intifaacun ma aha. Xataa haddii koriduna way ka xumaataa haddii aan ilmaha xaqiiqada laga goyn aad uma kora baa la leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuusan maalinta qiyaamada, sida Imaamu Axmed uu leeyahay, wuxuuba ku fasiray isagoo shafeecada kuma shafeeco qaaday ilmaha yari haddaan la gowricin, wax laga gowricin oon xaqiiqa laga bixinin. Saa daraaddeed kullu ghulaamin, ghulaam kulligii baa la leeyahay, yani rahiinatun marhuuna wuxuu ku yahay, yani ghulaam kulligii, yani naftiisu waxa weeye nafsuhu rahiinatu weeye bicaqiiqatihi, xaqiiqadiisii buu rahiin ku yahay oo macnaa ku xabaasan yahay. Tudbaxu canhu waa laga gowrici yooma saabici, wayuxlaqu madaxiisana waa la xiiri, wayusaba xataa gabadha lafteeda madaxeeda waa la xiiri, tan kuma kala duunaa oo gabadha lafteeda madaxeeda waa la xiiri, wiilkana saasoo kale. Ghulaamka loogama jeedo uun kii yaraa uun keliya looga, kadaa ghulaamatun.
Ghulaamaduna waa lamidun, yani ta'niis haddii laga dhigo ghulaam, haddii la yidhaaho ghulaam ragga la odhan, ghulaamatunna ta'da waa la gelin karaa, sida zawjin iyo zawjatin oo kale weeye. Wayusamaa magacana waa la bixin. Rawaahumaa xadiidka waxaa wariyey labadaba asxaabu sunan baa soo maray. Kolka yani waxaa la leeyahay yakfii can ilbinti shaatun liannaha can nisbi min adakari wacalayhi canhu isagana shaataani mukaafi'ataani mutasaawiyataani oo yudbaxaani mutaqaabilataani, iyagoo iska soo horjeeda, ow amase mujzi'ataani, yani waxay gudayaan fi ludxiyati, fi daxiyati. Wazaada fii riwaayatin laa yadurukum adakaran adukraanan waxaad gowracaysaan inuu wax lab yahay am inaatan. Wayanbagii an laa yuksara shayun, inaan waxba laga jebinin min cidaami alcaqiiqati tafaa'ulan bisalaamati almawluud. Wayunzacu weliba yunzacu in la siiyo laxmuha cala almasaakiini, walaa ba'sa min ihdaa'i aljiiraan bishayin. Wakada alqaabilati tii umulisada ahaydna xoogaa garab iyo cad iyadana in loo gooyaa fiican, ilmaha tay ka umulisay hooyadii taana iyadana wuxuu in loo dhiibaa fiican, way soo eegaysaaye. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Can ibni cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam caqa wuu ka gowracay nabigu can alxasani xasan, ila alcaqu macnaahu ashaqu weeye, cunahoo la dilaaciyo. Wuu ka gowracay nabigu can alxasani waalxusayn, labadaa wuu ka gowracay nabigu radia allahu canhuma kabshan kabshan, mid walba wan buu ka gowracay. Waa kaan lahayn aslu sunnuhu wuxuu ku xasili waa wan buu ku xasili ama neef neef buu ku xasili, laakiin sida kamaalkii waxaa weeye ghulaamkana waa in laba shaata laga gowraco, jaariyaddana hal shaata laga gowraco weeye. Laakiin haddii labada yani haddana waxaa la odhan karaa wiilku ninka caqiiqada ka gowrici waalidkiisa unbuu noqon, xataa aabbihii dhalayuuna noqonin, nabigu aabbo unbuu yahay calayhi salaatu wasalaam, wuu ka gowraca bay marka noqonaysaa weeye. Xadiidkaa hore ee macnihiisa aynu soo marnay, falmawluudu rahiinunta xataa yucaqa canhu ay mamnuucun min ashafaacati liabaweyhi in maata tiflan, qaalahu lbayhaqiyu can cadaa'i alkhuraasaaniyi wacalayhi alimaamu Axmed. Waqiila ina almawluuda marhuunun can alimbaati alxasan, si wanaagsan uma korayo, walmustaqbali saciidi, si wanaagsanna yani uma yani saciid yani ma noqonayo, si fiicanna yani uma noolaanayo, oo mustaqbalkiisu yani isyara madmadow baa gali doona xataa yucaqa canhu. Fahiya waajibatun, hadday saa tahay waa waajib. Wacalayhi leytu baa ku tegay wadaawuud, walaakina aljumhuura jumhuurtu calaa annahaa bay ku tageen sunnatun mu'akada. Waalxalqu yani iyo waltasmiyatu yooma saabici yuu ahaaday, wayajuuzaani qablahu, waalcaqiiqatu fi saabici aydan way iska bannaantay maalinta toddobaad. Fain lam tatayasar fi saabici fa fi 14, walixadiidi albayhaqiyi alcaqiiqatu tudbaxu lisabcin waliarbacata cashara waxda wacishriin. Hadduu doono sanad dambaba, culimada barkood waxay leeyihiin nabigu wuu iska caqiiqeeye, waa kii odhan jiray kolkii dambe bictadiisa buu iska caqiiqeeye nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waxay iska badan tahay haddaan ruuxa laga caqiiqaynin xataa isagu inuu iska caqiiqeeya u bannaan, inkasta oo la leeyahay taa nabigu uu iska gowracay waxay ahayd xus nabigu uu naftiisa xuso unbay ka dhigan tahay, yani mawliidkiisii inuu xusay iyo dhalashadiisii unbay ka dhigan tahay, lianna waxaa sugan in nabiga dadkiisii waalidkiisu yani Abu Taalib iyo uu ka caqiiqeeyey, taasaa sugan baa la leeyahay. Marka hadday taasi sugnaatana waxba caqiiqadaasi nabiga waata u soo deliishaday Imaamu Suyuudi uu u soo deliishanaya inuu naftiisa nabigu yani uu ka gowracay maalintii yani uu dhashay dabada inuu nabigu gowracay, oo maalintaa gowrac uu gowracay caqiiqa ma ahayna, maadaama caqiiqadu maxaa yeele lianna alcaqiiqata laa tatakarar bay leeyihiin, ma soo noqoto, oo mar haddii la sameeyo mar dambe ma soo noqoto. Lidaalika waxay noqonay dabxun fii yowmi lmawlidi shukran lilah bay noqonaysaa weeye. Taasay culimmada barkood laakiin caqiiqu ku magacaabay. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaana soo saaray. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay radi allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu calayh wasalam nabigu caqa wuu ka caqiiqeeyey, uu ka gowracay can alxasani waalxusayni radia allahu canhuma kabshan kabshan, wan wan buu ka gowracay bay ka dhigan tahay weeye. Way iska bannaan tahay marka inaad kabshan kabshan can kulli waaxidin minhuma. Aslu sunnuhu neef neefka gowrac, haddaad laba ka dhigi karta waad gowrici kartaa, haddaad ka badin karta waad gowrici kartaa, ilan waa farxade, waa nicmo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, shukri baana looga jeedaa weeye. Sida caqiiqadan marka loo gowracayana waxay la mid tahay un adigoo yani kolka caqiiqadu waa shukri Ilaahay, wax alla wixii khayr ee kuu soo kordhana waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad Ilaahay ugu shukridaa la dooni. Shukriguna waa matluub sideedaba. Rawaahu asxaabu sunan. Walafdu Tirmidiy, Tirmidi laftigiisu waxa weeye can nabiyi caqa nabiyu can alxasani bishaatin wa qaala wuxuu nabigu uri yaa Faatimatu ixliqii xiir ra'sa wiilka madaxiisa watasadaqii sadaqay ka sadaqee oo bixi bizinati shacri timihiisa kolkaad xeerto yani wasankeeda bixi, timihiina kafad baa lagu ridi, neef yani shilinna kafad baa lagu ridi, kolba intay la ekaataa marka la sadaqaysanaya fidatan ka sadaqee. Fawasannaahu waanu wasanay bay tiri gabadhu, yani kolka xadiidkii waxaa la odhanaya waa la wasnay. Fa kaana wasnuhu wasankiisu wuxuu noqday dirhaman, shilin buu noqday, aw amase bacda dirhamin oo nis buu noqday. Intaasaa la bixin doonaa weeye. Taasina sadaqay noqon doontaayo ilmaha waxa la dooni kolka hore waa ka lagu aadaabayo kolkuu dhasho. Ilmaha waxyaalaha loo qabanayo waxaa ka mid a in lagu aadaami, in laga caqiiqay, magac waasana ina loo bixinayo, saasaa lagu wadaya weeye. Ilmihii marka u dambaysa ilmihii aadaanka kolka hore Meel dhakhtaruu ku dhalay yaa ku aadaami, gaal baaba ka umuliya yaa ku aadaami, yaa ku aqiimi. Marka ilmihiiba bilaa aadaan kolkuusu noqdo, waxay noqonaysaa meesha kulayl baa iman. Ilmihii kolka ilmihii si yaro kulul unbuu ku noolaan. Waxaa laga yaabaa inuusan wakhtigiisiiba kolka dambe si isagu saa uun isaga yani isaga engegan yahay uun uu kuba ciraysto oo ku dhintay baa laga yaabaa, isagoon weligiiba qoyaan gaadhin. Marka mustaqbalkiiba sibuu ka noqonaya. Marka aadaankana ilmaha waa in lagu aadaamo, wa aydan haddana magac fiican loo bixiyo. Saasay noqonaysaa tartiib fiican iyo qur-aanka lagu daro. Ilmuhu sidiisaba waxyaalaha uu dhaxla waxaa ugu xoog badan inaa yani la hagaajiyo dhaqankiisa unbaa ugu fiican. Yani sidiisaba wuu kula doodi doonaa maalinta qiyaamada, wuxuu ku odhan doonaa: maxaad si wanaagsan igu yani magaca igu bixin weyday, si fiinasan aad yani ii korin weyday? Kolka dambe ruuxu kolkuu man shaba calaa shayin shaaba caleyh, si fiican kolkaad kolka hore u wahayso, kolka dambena wuu ciroobi, saasunbuu ku noolaan doonaa. Can abi Muuse waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi: wulida lii ghulaamun baa la ii dhalay buu yidhi, faataytu bihi nabiya baan u keeno, fasamaahu wuxuu ku magacaabay Ibraahim buu ku magacaabay. Nabigu Nebi Ibraahim buu jeclaa magaciisa, markaasuu Ibraahim ku magacaabay, wiilkiisana waa kii nabigu u bixiyey. Faxanakahu nabigu wuxuu ku anqariyey bitamratin, timir buu dhamxalaga u geliyey. Intuu weliba nabigu raamsaday kolka hore timirta ilmaha la odhan maayo see timir ilmo yaroo dhashay afka timir see loogu gelin, muuna kuba baktiyaynin, saa loogama jeedo. Inta yani ninka saalixii yara intaa la calaliyo yaa dhaacaankeedii afka saa loogu marmarinaya, ee ma aha timirtii dhanayd baad afka kaga juqaali ilmihii miyaad baktiin, taa loogama jeedo. Taa afka u geli timirta marka lagu leeyahay timir baa afka laga gelin ha u qaadanin. Dad baa moodaya in timirtan afka loo gelinayo, markaa ilmihii muuna dhiman bahaynin. Faxanakahu bitamratin wadacaa lahu nabigu bilbarakati wadafacahu ilayhi. Kolkaasuu nabigu dib ugu aabbihii ugu celiyey. Taana maxaa lagu garan? Jawaazu tabaruki biaahaari saalixiin, dadka wanaagsan in la tabarugayo, xataa iyagaa loo geyn oo la anqarinaya. Ilmihii dhashana nabiga waa loo gen jiray calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin ilmo alla ilmihii dhashay Madiine ku dhasha nabigeenna waa loo geyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ku tusinaysaa in la tabaruki, altabaruku biaahaari saalixiin, tabaruga yani in lama diidi karo. Ninka diidaana maxaa yeele tan muxuu odhan, ma nabigay khaas ku tahay buu odhan. Nin walba waa loo geyn karaa. Had iyo jeer kuwan yani tabarugu diidan waxay odhan wixii nabiga xaggiisa tabaruga ka sugnaada waxay dadka oga dhigayaan nabiga unbay khaas ku tahay. Alkhusuusiyatu taxtaaju ilaa daliil, daliil bay u baahan tahay. Haddaad saa tidhaaho shareecadoo dhan ma nabiga ay khaas ku tahay kolka oo maba soo dhaafin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma saasaan kolka dadka ku nidhaanaa oo salaadaba miyaad kolka khusuusiyadu sideetaba daliil bay u baahan tahay. Nabiga yani mursal buu ahaa, dadka risaaladii nabiga ay dadka ka hor joogsanayaan. Yani waa dadkii haddii macnaha aadan aad diinta u fahmin, waxaa dhici yani waxaa keeni karta kolkaa dadka inaad dacarba uga wada dhigto oo wax alla wixii walbaba yani aad dacar uga dhigto. Kolka dambaan aad tidhaahaba waxaa ka dhalan kolkaa tabaruga nin wax tabarrug kolkaa tabarugan adigu diido oo yani sidan oo kale ninkii wax tabarrug aad moodo inuu caabudayo. Farqun bayna alcibaadati watabaruki, farqun bayna alistiqaasati iyo walcibaadati, cibaadada farqi baa ku jira weeye. Saa waa inaad u kala ogaato weeye. Haddaadan macnaha shay ashyaada alfaadeeda iyo macnaheeda haddaad isku midun ka wada dhigto, bal ka waran oodan mafhuumkeeda kala garanaya alfaadda maxaa loo isku khilaafsiiyey? Shaygu hadduu labada lafdi yani lafdigu hadduu macna lafdi xuruuf gooni ah leh, macnihiisuna waa inuu gooni u noqdo sideedaba daa'iman, macno gooni ahna waa inuu yeesho. Cibaadi iyo istiqaasa la kala yidhaha, cibaadi iyo tabarrug bay kala yihiin, farqun bayna dalika. Haddaadan farqiga waxba kala garanin, ninkaan farqiga ashyaada kala garanaynin laa macnaa lahu. Qaala wuxuu ihi wakaana akara kaana wuxuu noqday buuri wiilkaasi akbara awlaadii buuri, awlaadaydana kuwa ugu waaweyn buu wiilkaasi noqday. Yani Abi Muusa Alashcari baa yidhi, rawaahu Shaykhaani baa soo saaray. Can Abi Raaficin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu calayh wasalam adana bisalaati, salaadda isagoo ku aadaamay fii uduni Xasan ibni Caliy. Aadaankii marka way sugnaatay baa laleeyahay in lagu aadaami, oo weliba midna waa laga midigta waa laga aadaami, ta kalena waa laga aqiimi. Xagga xiina waladatu Faatimatu markay dhashay fiicana kolka weladkaasi Xasan baana weyn. Innagu sideedaba waxaan moodaynaa labada wiil kolkuu laba mataani ruuxa u dhashaan Xasan iyo Xuseen baa loo bixiyaa. Ma garanaya halka laga soo qaatay, maxaa yeelay labada magac way fiican yihiin, laakiin mataana labada wiil labada ilmood ma ahayn, mataana ma ahayn. Innagu inay mataan ahayn bay dadku moodayaan. Hadda maysoo inagu saa uma haysanno, saasaynu moodaynaa. Ma ahayn, Xasan baa ka weynaa. Markaasaynu inagu mataanaha moodaynaa. Xasan iyo Xuseen lala baxa lama diidayo, laakiin mataana ma ahayn. Horta saa fahan, adigoo saa fahansan kolka Xasan iyo Xuseen la bax. Rawaahu Abu Daawuud, Tirmidiyu wa saxaxa, wuuna saxiixiyey baa laleeyahay. Can Abi Buraydata waxaa laga sheegay radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa fi ljaahiliyati waxaanu ku sugnay idaa wulida markii la dhalo liaxadina axadina midkano ghulaamun kolkii loo dhalo dabaxa shaatan buu gowrici jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu yani zamanuljaahiliga hadda weeye. Kunnaa waxaanu fi ljaahiliyati, Abi Burda yidhi, idaa wulida liaxadina ghulaamun dabaxa shaatan, Waladakha ra'sahu bidamiha, neefkii la gowracay dhiiggiisiiba madax la marmarinaya. Falamaa jaa Allahu bilislaam, islaamnimada Rabbi markuu soo saaray ee uu soo dejiyey, kunaa waxaan nadbaxu shaatan wanaxliqu ra'sahu wanaldahuhu, waxaanu marin jiray bizacfaraanin, tiibka zacfaraanka la marin jiray. Marka waa laga bedelay shareecadu sideedaba acmaasha shayga caadadii iyo waxay kala saaraysaa sharciga. Farqun bayna alcaadati washarci, sharciga iyo caadadu waa kala gooni. Caadadii jaahiliga hadda caadada kale lama diidaya, curfu sharci wixii caadada barh baa la ogol yahay, waa alcaada muxkama baaba la yidhaha. Caadada la diidayo marka waa tii dhaqanka xuma, dhaqan xun baa la diiday. Ama ashyaa badan oo caado dadka u ahayd, 100-kan geelee la kala qaato kolkii neef imika ruux raga la dilo, 100-ka geel weligeedba way soo jirtay, jaahiligii bay iska jirtay, sharciguna wuu sugay. Taasi marka lama diidayo wax dhibaatayda keeniin wey. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin saalixin. Nasalu Allaha alxifda min azalal.